Waxaa mar kale dib u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. War qoraal oo xalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka dalka Kenya uu ku laabto dalkiisa. Sidoo kale waxaa lagu amray isla qoraalkaasi in safiirka Soomaaliya uu dalka ku soo laabto. Xiriirka diblomaasiyadeed ayaan si rasmi loo ogeen waxa uu salka ku hayo. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadla muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka diblomaasiyadeed ee dib u xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Markii laga hadla arrimaha safiirka Kenya, waxaan leenahay in waddanka laga celiyo xaq waaye. Meel kastuu joogana Kenya Soomaaliya wanaag kama dhexeeyo. Waxaan leenahay safiir la ceeriyey wuxuu leeyahay safiir la ceeriyey, inkastoo ay dad Soomaaliya lug ay ku leeyihiin arrimahan. Wallaahi mucaarad badan waa jiraa oo dowladda oo waddankaas lacag luga ku leh waa jiraan, laakiin anagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, xoolaheedana shacabka ay leeyihiin.
Xaqiiqdii horta marka runta laga hadlo, Kenya wax qarsoon ma ahayn. Macnaha faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, Kenya faragelinta ay ku haysa wax qarsoon ma ahayn. Marka cayrintii safiirkoodii la cayriyey, kii Soomaaliyana loo yeertay, waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay tahay tillaabo si sax ay u qaaday. Maxaa yeelay Kenya si walba waa loogu sheegay, kor iyo hoosba waa loogu sheegay inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay Kenya in ay bad sheeganayso, inay haddeertaan maaragtay ay sheeganayso gobolka la yidhaahdo Jubbaland, ay maaragtay faragelin maamul halkaas ka taliyo oo ay iyadu gacan ku rimayso, ay meeshaas ay ku ilaaliso uu joogo. Waxaan ogsoonnahay hadda ka hor wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, ninkii la ohan jiray Moses Wetangula, inuu yidhi Afmadow iyo Kismaayo lagama xukumi doono Muqdisho. Macnaheedu taas waxay tahay waxa weeye Nairobi baa laga xukumaya, calashaan waan qaadaynay waaye, annagaa qaadanay waaye, Jubbaland annagaa qaadanay waaye. Marka taasina waxay ka dhigan tahay qaadasho iyo sheegasho iyo faragelin qaawan. Marka waxaan arkaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay ku dhawaaqday inay safiirkeedii ay ka soo ceshatay Nairobi, waxaan u arkaa go'aan sax inuu yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa mar walba inay miisaamaan marxaladda jirta. Kenya haddeertaan waxay soo bushgaraynaysaa niman musharaxiina oo ay rabto inay doorashada qas ku geliso si waddanku jahwareer u galo, si ay markaas uga faa'iidaysato markii maaragtay waddanku kala daato, xaaladdu xumaato. Marka mar kastaba waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay diiradda saaraan faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Khilaafaad waa jiray oo hore, laakiin khilaafka ugu xoogga badan wuxuu ka bilowday badda. Kenya waxaan ognahay taariikhda haddii dib loogu noqdo, Soomaaliya iyo Kenya waxay isku qabsadeen dhul iyo dad ka maqan oo lagu magacaabay NFD. NFD waxaa looga wada hadlay Caruusha. Caruusha markii looga hadlay kuma jirin wax sheegasho badeed ah. Taariikhda waa dhigan tahay, waana wax la dhigay, caalamka oo dhanna waa ogyahay. Yacni Soomaaliya dakanaha dagnaanta ay dakanayd, ay dagnayd oo ay cidlada ahayd ayay u soo rogaal celisay in ay badda ku sheegato. Kenya arrintaasi waxay u keenaysaa in sumcaddeeda ay ku weyso. Haddana waxay ku haysatay Soomaalida qof walbo. Aniga waxaa u bixiyey arrin cajiib ah oo sheeko yar ayaan ka qoray xaaladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah adduunka ma jirto nin qaad, nin intuu jaad cuno lacagta waxaa la arki jiray in dheef inta lagu cuno caloosha qofka uu buuxsado ay dheefshiid ka marto, ay saxaro noqoto. Qof maalin walba geed laga iibiyo $10, $20, haddana bac ku rido intuu tufo tuuro. Ani waxaa u arkaaba in la baraarugay oo marxalad baraarug ah la galay. Qofkii lacagta bacda intuu tufo, adduunka ma jirta nin $2 tufaay. Soomaalida waa markaa aragtid si gooni ayay qani u yihiin, sababtoo ah nimaa $20 miirow kala soo baxaayo, taqsiinta uu tufo waa nus dollar, waa $2, waa $1. Kenya waxaa u arkaa dhaqaalahaas Soomaalida ay tufayso, badda ay sheeganayso, in afka Soomaaliyeed oo dekadaha u ahaa inay kaga roonayd. Marka waxaa ugu baaqayaa dowladda Kenya, Soomaaliya waa u samartay markii hore safiirka ayada ayaa laga soo celiyey. Waxaan ku baaqayaa Kenya in ay ka fiirsato tillaabada ay qaadayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si deggan oo xeelad leh, waxaa naga jira maata, waxaa naga jirta ganacsato, in labada dowladoodba ay xeeladeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna loo garaabo.
Runtii xalay arrinkii dowladda federaalka ee ku dhawaaqday ee ahayd in labada safiir loo kala waco, kii Kenyana laga waco micnaha Muqdisho, kan kalena la fasaxo, waa arrin aan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah Kenya annaga habkeenna kula dhaqanto hab diblomaasiyaed ma ahan, hab siyaasadeed ma ahan.
Waxay nagula dhaqantaa sida annagoo ah Gaarisoo kale, tuulo iyada ka tirsan oo kale ma aha. Dowlad madax bannaan oo kale, sida dowlad madax bannaan oo kale uma dhaqanto. Hadda ka hor waa aragtay Aadan Barre Ducaale inuu diyaaradda iska soo qaatay, dowladdan fasax uu ka haysana, iska soo degay, iska baxay. Maalin walba macnaha xildhibaanada Kenya way iska yimaadaan Kismaayo, iska yimaadaan, wayna ka noqdaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadda yuusan noqonin meeshii cadowga uu ku soo gambanayey oo ummadda lagu baabi'inaya uu noqonin. Hadda xalay waa dhegaystay khudbadda Axmed Madoobe uu ka hadlayay. Wuxuu u hadlaayey qori la soo cabeeyey oo kale, nin la soo cabeeyey siduu doona u hadlaa, soo maaha? Geesiyadda iyo hadalka uu ka muuqato cidda wax u sheegayna dowladda federaalka waay. Dowladda federaalka ma ahana carruur ula hadlaayo kale maaha. Siduu ula hadlaayo waa si awoodda Kenya inay ka dambayso asoo is og ayuu u hadlaayey, amaraduu bixinayey. Meesha maaha carruur ma amraysid, dad ma amraysid. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, yaa lagugu soo gambanin oo qarankii Soomaaliya waddadii lagaga burburin lahaa ha noqonin.
Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, Payc.